Magaaladan Gaarisa ayaa si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta 12aadka bisha Rabiicul Awal oo ah maalinkii uu dhashay nabigeennii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xarunta weyn ee Xadratul Kiraama ayaa lagu qabtay xalayto alla bari ay ka soo qayb galeen dad aad u tiro badan. Madaxa Xadratul Kiraam, Sheekh Cabdilfataax Shariif Saylici, ayaa halkaa ugu duceeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka.
Ee Gaarisa xaq bay nagu tahay inaan ka hadalno wixii xun ee ka dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno yaa waajib ah. Cabsida Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxay kulminaysaa macaamilatu lkhalqi iyo macaamilatu lkhaaliq. Maxaa yeelay Ilaahay xurumaadkiisa, waxyaabaha maxaarimta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga xarimay waxaa ka mid ah inaan isdulmino. Dulmigu waa shay aada u xun. Inaan isxamanno, inaan isxaqirno, inaan isdhacno, inaan isdilno, inaan maaragtay si xun isula dhaqanno waa shay aada u xun. Middaa iyadaa Allah naga badbaadiyey. Dadka waxaan ka wacdinaynaa alkhawfun. Waxaa Ilaahay uu naga rabaa subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida baa Ilaah yidhi. Wardadow ka cabsada, jinna wuu ku hoos jiraaye, Allihii idinka abuuray min nafsin waaxida, naf keligeed idinka abuuray, oo khalaqa minhaa zawjaha, oo haddana zawjkiisii kasii dhex abuuray, hooyo Xaawo ka abuuray. Aadam intuu naga abuuray, haddana hooyo Xaawo ka abuuray, oo Ilaahay haddana na fidiyeyo wabatha minhumaa rijaalan wa nisaan katiira, rijaalan wa nisaa. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala fidiyey rag iyo haweenba, haddana na fidiyey intaa na gaarsiiyey. Ilaahay saas iga cabsaduu leeyahay. Cabsidiisa aad baa loo fasiraa. Waa inuuna Ilaahay kugu arkin wuxuu kaa reebay, wax alla wixii uu ku farayna uuna kaa waayo. Sida Cali wuxuu ku fasiray alkhawfu min aljaliil, Ilaahay jaliilka inaad ka cabsato, walcamalu bitanziil, saad oga cabsan lahaydna kitaabkay ku taallahay inaad ku camal fasho kitaabka, walisticdaadu liyowmi araxiil ya walqanaacatu bilqaliil, inaad ku qanacdo in yar wixii Ilaahay ku siiyo aha aad ku qanacdo ya. Maxaa yeelay ninkii ku qanca Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u ziyaadinaya oo ku shukriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum la aziidannakum baa Ilahay yidhi. Wax yar hadduu Ilaahay ku siiyo ood ku shukriyo, Ilaahay wuu kuu barakayn, wuu kuu badini. Haddii laakiin uu ku soli waayo, iimaanku kaa maqan yahay, olol waxaan ahayn kama qaadaysa. Baloodaa la isku laynayaa, waxaa la boobayaa dhul, waxaa maaragtay la isku dilayaa dhul. Nafta bini aadamka ah ee mu'minka ah waxay ka weyn tahay Kacbada oo la dumiyo, hal naf oo la dilo. Dhibaatadaasay leedahay. Waxaan ka wacdinaynaa dadka in arrintaa ay ka tanaasulaan oo iska ilaaliyaan oo xalaal ay cunaan. Khayr oo dhan baa Ilaahay u keenayaa barwaaqo. Haddii balaayadan lagu sii socdo, olol iyo aafa laga qaadi, balaayaa laga qaadi, dhibaata laga qaadi. Taas waxaan isku wacdinaynaa sidaa dadka siyaasadda u ordaya iimaanka iyana iska qaadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii u qoray way helayaan. Bal horta siyaasadda ay u ordayaan iyo waxaa hala ii qab iyo hebelow waa kuu socdaa iyo kaa iyo ha ka hormariyeen dadka inay wax u qabtaan, dadkooda wax u qabteen, dhulka waxa ka qabteen, dhulka ha dhisan. Caalamka waxaa la isku doortaa oo la isugu yimaadaa muxuu ninkan qabtay, ma waduu sameeyey, ma jardaani buu dhisay, ma waxaanuu sameeyey, ma ceelal buu qoday. Laakiin annaga saas ma aha. Ya hal maalin baa lagu imaanoo lagu dhihi warniyow bal maanta waxaan rabaa inaad iina ducayso kureynaysiiso. Ma aha sida arrintu. Arrinta dadka muslimiinta waxaa loo qabto dadka muslim iyo gaalba, dadka dalka degan waxqabad. Hadda annaga khaasatan Northeastern, dadka MP-yaasha ah waxa ka qabteen dalka, ha dhiseen, biyaha naga dhergiyeen oo baskaraad lanahay ya biyo la'aan baa dadkii haysa. Wax walba korontadii baa daciifa. Korontada hadda way baroon tahay, laakiin biyihii lama hayo. Isbitaallada wax macno leh oo laga qabto ma leh. Nin walba farmashigu wax dhigtay oo meeshaas ka doona ku leeyahay. Dhibaato badan baa ka jirta dadka. Marka horta dadka hala ogaado, corona jiraa lalahaa, corona lacag baa lagu qaadanaya, yaa lacag arkay? Ma jirto. Waxaasoo dhan wax fiican ma aha. Shayga xaqa ana waa in laga hadlo. Arrintaas oo dhan dadka madaxda ah waxaan kula talinaynaa, u sheegaynaa, haddii ay saas mari waayeenna inkaar baa ku dhacaysa, in ay ku dhaqmaan nidaamkaas cadaaladda ay ku dhaqmaan. Marka ruuxa cadaalad uu ku dhaqmo, ummadda Ilaahay oo dhan baa jeclaanaysa, Ilaahay baa jeclaanaysa. Gaal caadil ah hataa hadduu yahay, ya cadligiisaas yaa dadka Ilaahay ugu maaragtay dadka oo dhan ba hoostiisa Ilaahay ku gelinaya.
Mid muslim sheeganayoona caadil aan hadduu yahayna khasaare ka badan ma leh. Dal walba oo arkaysaa wuxuu u burburayo waa arrimahaas oo kale. Marka insha Allahu tacaala taasna saasaan leenahay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa waddooyinka qashinka lagu shubaya iska daaya, waddooyinka dhexdooda la dhisanaya iska dhaafeen. Waxyaabahaas oo dhan waa wax waajib nagu ah, waa in aan ka hadalno oo aan sheegno, waa inaan wixii dhibaato ee jirta aan ka hadalno. Waxaa kaloo aan rabaa meeshan inaan ku soo qaado nin xun oo wasakh ah oo gaal ah oo Faransiisku madaxweyne u yahay la leeyahay yaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ammaanay horta. Wax uu gaalkaa xun u geysan kara caydiisa ama nin kastoo wax isku dayana ma aha, ma jiro wax uu u geysan kara, ma jiro haba yaraatee. Laakiin halaag baa noogu sugan in xabiibka calayhi salaatu wasalaam wax laga sheego, halaag adduunyadaa noogu sugan. Ninkaas dalka Faransiiska lagu leeyahay waa dalka dhan ee waxa caadada bini aadamka iska daayey aan xooluhu ayna ku dhaqmin baarlamankooda uu asixiyey. Cayda ka badan ay mutaysan lahaayeen maxay tahay? Waa dalka asixiyey ragna ha isguursado, naagana ha isguursadeen. Cayda u laaban maxay tahay? Haddee waxaa weeye wax akhasunaas oo isagana madaxweyne u yahay, waxay raacsanna ee nooca ana ee nooca u dhaqmaya waa akhasunaas. Akhasunaasna wax ka soo qaad ma leh, ya wax ay yihiin ma leh. Marka insha Allahu tacaala nebiganaga wuu ammaanan yahay. Kayga wax ka sheegeenna ma aha nebiganaga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna ma cafinayo, muslimkuna ma cafinayo, islaamkuna ma cafinayo, diinta islaamku ma cafinayso, Ilaahay ma cafinayo, muslimiintuna ma cafinayso. Ee waktigiisa wuu la kulmay. Marka si xunna wuu u dhiman biidni illaahi tacaala, wuu googo iyo urkiisa bannaanka iman. Maxaa yeelay Xabiibullaahi Maxamed uu wax ka sheegay, ciddii wax ka sheegtoo dhan gacantanada ma gaadho, laakiin inkaartanadaa gaaraysa. Allaha meel waxa nooca u dhaqmaya sahyuuniyad weeye. Dadka waxaa ku jira dadkan caddaanka aaminsan ee caddaanku madax maray ee la yidhaaha midabta koorka weeye dadka saa u dhaqmaya. Dal walba oo ama gaal ama islaam waxaa ku jira dad qunyar socda, dad haddii diin annaga diimaha waan rumaysannahay, diintii kitaabkii Towreed ahaa baan rumaysannahay, Nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey, nabigii lagu soo dejiyey aan rumaysannahay. Waxaan rumaysannahay Zabuur oo farac ka ahayd oo Nabiyullaahi Daawuud lagu soo dejiyey. Waxaan rumaysannahay Injiil oo Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey. Suxuftii ka horreysay baan rumaysannahay. Inta ambiye ah oo dhan laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Wax alla wixii rasuul ah iyo wixii nebi ah oo dhan baan rumaysannahay. Marka akhlaaq diineed ma aha nin kitaabi baan ahay dhahaya saas inuu u dhaqmo, ee waa saayuuniyadda, nooca saayuuniyadda la yidhaaho wey. Waad aragteen Maraykanka waxa ka dhacaya, midabta koorka, dadka la laynayo, dadka la baabi'inayo, qaabka loo dhaqmay waa qaab xun. Waa Trump iyo ninka la yidhaaho Macron iyo noocyahooda wasakhda ah weeye waxa saas u dhaqmaya. Marka Allah naga qabto sharkooda. Ilaahay idankiis muslimiintana meelay joogto Allah badbaadiyo magaca xabiibka.